Ilaahay waxaan ballan kaaga qaadayaa, CKO, haddii garab la igu siiyo, CKO, waxaan ballan Ilaahay kaaga qaadayaa qof walba oo Soomaaliya oo aad dulmisay inaa inta live soo fadhiisiso aad raali geliso. Iska dhaaf qof kale, gabadhan keligeed iska dhaafe. Qof walba maxaa Huda Amuun, gabar walba oo Soomaaliyeed oo aad u gaftay oo reaction ugu gaftay ama si toos ah u gaftay ama comment u gaftay ama aad xaflad ugu gaftaba, ballan Ilaahay baan kaaga qaadayaa inaan mid mid inta kuu soo xasuusiyo aan maalin walbaba inta live soo gasho aan raaligelin ku waalatay. Gabadhan la yidhaahdo Qaalidaladane, haddii adiga saa lagugu gafana baa kuu hiilin lahay oo ku istaagi lahaa in adeertay ataa, ma fahamtay? Laakiin nin gabar ku qaldamay in adeer ha siinin garab weligaa ay Allah garab ha siin noloshaada garab ha siin.
Ma siinooyo. Aniga fiiri abo, garab ma siinooyo, laakiin dhexdhexaad waxaa u noqonaya yani inaan wanaag la sameyno, ma fahmaysaa?
May dhexdhexaad haba u noqonba.
Wanaag le bas iga taamaan aniga.
Weligaaba ha u noqon dhexdhexaad. Nin gabar ku xadgudbay dhexdhexaad ha u noqonin. Adiga gabar ma tahay? Nin gabarba ku xadgudbay dhexdhexaad ha u noqonin. Gabadha xaggeeda marso, dantaada sharaftaada saasay ku jirtaa. Walaashay macan, ninkan waa nin stupid ah.
Yaaba xataa dumar ahaan, wallaahi bilaa tala naxtin aan ka qabo inaan la qalalo. Waayo qof dumar oo walaasha ah oo respect kaa mudan maa waxaan ka dhihi karaa af adeegaas ma qabi, ma qabi. Ronald Ramfent waa loo kala dhashaa. Halahaas muxuu u suubiyey? Ilaahay kuma darnaada ninkii awgeed maskiinka ah oo hushman ha lagu qaadi la dhehayay, oo Ilaahay kuma darnaaday Asad Xaaji oo videokiisa ee qaraabo ay usoo dhigtay oo maseer oo ka maseera, see ku taageeri kartaa? See ku caayi kartaa adoo aanay faradhisna? See Asad Xaaji oo ku taageeri kartaa nin aan la tartamaya camal oo u saaray? Bal dulmigaa ka war.
Cumaro, adi lambarkaaga ma iisoo qori kartaa luuqa boowe? Anaa si kale kuu rabee.
Ah.
Ay, iisoo qoray. Waana mahadsantihiin dhammaantiina. Cafi masaabax. Wax walba waxaa jeclahay inuu maaragta wanaag lagu dhameeyo. Dadku waa isdagaalaan, dadna waa la iska dilaa, caay iska daaye. Ani moqol mara walaahi been midii sheegaya. Ani dad intay caayeen oo waalidkay caayeen oo ani caayeen ayaa comment yar intay iisoo qoraan ay dhahaan cafi, aan iska cafiya walaahi. Ma fahanteen? Soo cafiska mar walba waa wax wanaagsan.
Yaa la cafiyaa? Macnaha qof macnaha iska caadi oo shaqsiya aadan kala jecleen waa caadi.
Walaahi may de waxa sheegaya dad caadi oo la yaqaana sheegaya, ma fahmaysaa? Oo dadka oo maalin walba walaalayaalo Cumar, adi bal iisoo qoro lambarkaaga insha Allah.
Qaali, qaali.
Haa boowe, lambarkaaga luuqa iigu soo qor WhatsAppka, hadhow kaa soo waca insha Allah.
Haye abaa, dhulka ii dego. Waxaa rabaa sheegi karaa, dhulka dego.
Ay haye boo, haye.
Dego. Qofka waxaa rabta sheegi karto ha saarnaato, qofka aan sheegi rabin.
Raaliyuuna ka yahay shacabka Mudulood. Waxaan u sheegaynaa qof kasta oo Mudulooda oo subscribe u eh, waxa waaye doqon waaye, damiir male ninkaas gabdhihiinoo caaya habeen iyo maalin.
Weliba Qof walbo hadda wallaahi oo bilaahi oo tala aniga horta inta baxo qof kaloo qabiil ahaan ma u hadlaayo, qabiilkiisa ma caayi karo ilaa iyo qabiil ahaan horta cayta mooyaa. Qof walbo Abgaal ah wallaahi ahaan CK ay dhalaa tahay oo masiirow ah oo stupidaa tahay. Waryaa, adoo naagta aa qabto oo nin duqa oo waayeela shiincoley kaa dulqaaday oo cafari weysay aa si hawiyinimaa kugu ceeb qariyey. Inta naagtaadii kaa soo baxday ee waxay u timid, Ilaahay kuma darnaadee, Jarmal, nin facaa oo Ilaahay kuma darnaadee oo xataa ku dhali karo asi 90-kii waa u ducaysaa, sharafow beebiyow, adna xaggaad Ilaahay kuma darnaadee la taagan tahay. Ilaahay ceebtaada weli waa soo indha adagta, waa taagantaasa TikTok Ilaahay kuma darnaadee aad dhex fadhisaa. Qof kaa indha adag maa jiro. No, ma aniga hadda oda 80 jira, oda 80 jira ah, Ilaahay kuma darnaaday, aniga ah anoo 20 jira oo naag iga dulqaadi kara? No, Ilaahay kuu qadaray inuu oda 80 jir inta kaa dulqaado aa wareerto, aa wareerto. Ma ceeb baa kugu dhiman? Ceeb kuma dhinna. Aniga sa adiga gabdhaha u caysay inta imaada afkayga gabdhaha Murursada inaa caayo amba wax uga sheego ma qabo. Waxba ha ituugsanin. Weliba gabdhaha dhinacooda weli ha caayin. Aniga inaa abga gabdhaha dhinacooda markaa soo mari doono, markaa soo mari doono. Laakiinse sidaad uga hadashay aa ugu kululaatay in ciwaankeyga wax laga baxsadaa aa rabtaa, in ciwaankeyga wax laga ciwaankaaga haddaan leeyahay. Qof walba oo dhiig Abgaala ku jiro, weliba dhiig Abgaala ku jiro keligiisa waxaa ogahay inuu 500 uu ku yahay, 500 kaligood amba 600na uu ku yahay. Waana u sheegayaa qof allaalo qofkii xalaal ah oo dhiig Abgaal ku jira, ninka subscribe-kiisa kala noqdo. Wuxuu yahay waa inuu tusaa, wuxuu yahay waa inuu tusaa. Hooyadaa afka ku dubay, ma adigaa hadli karo? 24 sacna anaa dhahayo.
Ka wareeg marka, ka wareeg, ka wareeg, ka wareeg marka. U banay, u banay marka, u banay, u banay.
Stupid baa.
Kushiita sii day, kushiita sii day xabadaha. Ku soco, ku soco, ku soco.
Horta ninkan shakhsiyantiisa Cumar Kirish baa la yidhaahdaa. Waa geed doqon doqon dhalaa, waxayna uga soo bilaabatay cuqdada dugsiga Qur-aanka uu dhiganayay. Sidaad ogsoontihiin, Soomaaliya meesha aan ku kornay, hooyadaa markay tahay reer xoogaa caac ah, waxaa waa cuqdadaa ku gelayso.
Maya, maya.
Odagaan may ka dhac, ka dhac, waa ka bood, waa ka bood, waa ka bood.
Almar, almar, dhinac hooyo dhan ka leexo.
Waa ka booda, koraa uga baxay odaga.
Wuu ka booday, ku soco, ku soco, kushiita.
Cuqdada horta waxay ka soo qaaday dugsiga Qur'aanka uu dhiganayay. Horta meeshaasoo cuqdada ka qaaday. Mideeda kalena waxaa idiin sheegaya CK inuu yahay horta qof shakhsiyan xun. Shakhsiyan Mursada waa dad goba, waa dad boqortooya, waa dad laandheere laandheere dhalaa. Laakiin maanta hadday tan garab ku siiyaan, ha ogaadaan laftirkooda daad bay hor istaageen, daadna wax celi kara ma lahan. Nin yahow, ninkaas CK la yidhaahdo dhowr mar oon tiro ka kow iyo hal iyo laba ahayn ayuu horta u bareeray gabdhaha Mudulood. Laakiin gabdhaha Mudulood waran seefa oo ka horeeyo oo xanaf aan lahayn oo qoorta ka goyhayo ka hor waaye, wuuna u bareeray. Dadka miidiyaha la daawado, wax daawado 80% ama dadka hormariyana waa horta Mudulood. Dadka wax hormariya, ummadda hormariso waa Mudulood. War Muduloodow, ma waxaad garab ku siinaysiin? Ma waxaad garab ku siinaysiin doqon walboo nacas nacas dhalaa oo caloosha ka timaystay oo xaaraan xaaraan dhalaa? War fiiri ummadda meediya ay isla soo galeen, liil baliil, qof walba fiiri, qof walba oo bini aadana oo ay isbartaan waa isku dhacaan. Maxay iskula dhacaan hadduuna qof xunayn? Maxay iskula dhacaan qof xun hadduuna ahayn, shakhsiyad xun lahayn oo personaligiisa oonan xumayn? Maxay qof walba oo bini aadan hoo Ilaahay uumay ay isbartaan ama ay shaqo wadaag noqdaan ama ay asxaab noqdaan, ay ayagoo iscaynaya ku kala tagaan media? Warnimay, run baa isku sheegaynaa right now. Haddaan anagu abaabulnayna Muduloodow, haddii Cadiyaxbul oo idin abaabulo oo dad idinku diri jiray, maanta annaga aan idin abaabulno, annaga aan karaamo idinku helno, annaga aan difaaca idinku adkayno. Laandheerayaal haddaad tihiin, loogaa laydin samaynayaa oo shamsiga ka soo guura imaada. CK waa in aan gaarsiinaa 200 oo qofood. Familka hoose oo isaga ka dhashay waa in aan iskugu keennaa. Maxal Habargidir waa inaan kala noqonnaa. Cid walba oo Soomaaliya waa inay kala noqotaa. Maxaa yeelay ma ahan shakhsiyad wanaagsan. Daraad halkan qolkan asagoo saaran ayuu wuxuu fiirinaya, fiiri, nin baan tartan ku wada jirno dhaa. War Madirisla Cabdi baa barnaamijkan gabadhan quseeya, Madirisla Cabdi baa shaqo ku lahay, kuma lahan xaasnimo usoo dhexgeliyay. Wuxuu ku leeyahay ninkaabaan tartan ku jirnay, 1 millionkii wuu soo galay. Fiiri ah, 1 millionkii wuu soo galay, horay hadda howlka qabta ku leeyahay. Bal fiiri xaasinimadiisa iyo caloolxumadiisa iyo shakhsiyad xumadiisa. Bal fiiriya Soomaaliya, waa qof aan shakhsiyad lahayn, waa qof aanan bini aadan ahayn. War naagta adiga nolosha kula wadaagta maxay kaaga cararta? Naagii how naagu dhalay maxay kaaga cararta naagtaada? Oo nin naag qabo fiiri, nin naag qabo maxay u aada? Fiiri, wax way kala run yihiin. Xataa nin single hadday kaa raaci lahayd oo dhallinyaraha waa gartay, laakiin nin naag qabo waa Ilaahow ila baxsa balaaya igu kacdee, Ilaahow ila baxsa balaaya igu kacdee, aan lagaaga tegin nacaladii ku dhashay iyo qaniiskaa taaba wase. Naag naag dhalay oo futada ka faruuran baa taa siiday CK. Naag naag dhalay oo futada ka faruuran baa tahay, meelaan la taaban baana taabatay. Qaniis yahow qaniisku dhalay kuna socda.
Abti, ma hadli karaa? Sug, boqor waa kaa hormaraya, sug abti. Sheegay magaciisa CK, gabar waaye diraca soo xirato ay lasoo fadhiisata. Dee ninkoo niman rag mala gogoosan kartiin. Waaba naag naag dhala gabdhaha caynaya, maxaa qaldan?
War wax yar, wax yar, anigana aan wax yar
Sii day. Sii day.
Aad u weyn.
Baadeeyga le.
Waar sii day wiilka, sii day.